Iyadoo ay fowda nagu soo hayaan maalmaha farxadda leh ee ciidda, waxaa si weyn looga dareemayaa xerada qaxootiga ee Xagardheer dhaqdhaqaaq ganacsi iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay shacabka xerada ku nool ay samaynayaan. Suuqa weyn ee xerada iyo goobaha lagu iibiya dharka ayaa noqday meelaha ugu mashquulka badan maalmahan, iyadoo qoysasku ay ku dadaalayaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen dabaaldegga ciidda. Ganacsatada dharka iyo alaabaha kala iibiya ayaa sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey uu kordhay tirada dadka wax iibsanaya. Dad badan ayaa suuqa u soo baxay si ay u helaan dhar cusub iyo agab kale oo ay carruurtooda iyo qoysaskooda ugu diyaarinayaan maalmaha ciidda. Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa sheegay in inkastoo ay jiraan duruufo dhaqaale, haddana ay dadaal gaar ah u galayaan sidii carruurtooda ay ugu farxin lahaayeen maalmaha farxadda badan ee ciidda.
Ilmahan dhar iid u gadanayaa. Ciyaalkayga iid siinayaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Diyaar garoobaysaan?
Haa.
Haya. Meeqa carruur soo kaxaysa suuqeen?
Lix.
Lix cunug.
Haa.
Haya.
Lixaan rabaa inaan iidsiiyo oo weliba aabbalaan ogoon eh.
Waa gartay.
Haa.
Marka adiga ilmahaadaba waad u diyaar garoobaysaan ciiddii?
Haa, anaa iidsanaayo, aabba ma iidsiinaayo, adeer ma iidsiinaayo. Anaa u xamaalayo, uma soo tuugsanaayo.
Haya.
Xoogayga u shaqaysanaya, waana iid fiican. Waan rabaa weli wiilkii ama gabadhii saddex joog ama laba joog inaan gato, hal joog xataa uma gadaayo.
Maasha Allah, waa gartay.
Haa.
Waa gartay. Hooyo wanaagsan baa tahay.
Maya, waxaan rabaa ilmahayga inay farxaan, shayga ku dhagaan baan u gadaaya, xataa kama reebaayo.
Wallaahi maasha Allah, walaa iidda diyaargarow si fiican u socotaa. Maasha Allah, dadweynaha kulli waa adeeganooyin. Alxamdulilah, iida si wanaagsan ay nagu socotaa.
Xarunta harqaanka ee idinkaad ku sugantihiin maalmahan jaamkeeda ka war?
Aad iyo aad jaam meel la kala dhiga ma lahan dadka. Waxaa waa jaam saa'idaa jiro. Dhadhaab ilaa idacladeeda meel walbaan loo kala imaanaya, ilaa xerada qaxooti Xagadheer waa taqaanaa. Waxaa waa caasimadda oo qaxootiyada. Marka waa kahay kule diyaar garowga saa'id, tuulooyinkan hoos imaada dhammaan waxaa kulli waa noo imaadaan.
Aniga maasha Allah waxaan keenay kabahaanaan keenay, waxaan keenay diracyadan isku joogyada ee dharka ciidda. Hadda waa kana tii kow ahaayaan soo fadhiistay, ilaa haddana way noo kala socotaa, alxamdulilah. Laakiin hadda suuqa baryahan oo hadda dhaqdhaqaaqigay intii 15-ka dambe ayuu xoogaa dhaqdhaqaaq yeeshay.
Diyaar garoobaya.
Haa, weli waa lagu jiraa, weli waa 4 beriya xoogaa waxbaa noo dhiman mogtahay. Marka weli waa socotaa, insha Allah waxaan rajeynaynaa inay kheyr noogu dhammaato insha
Wax walba waa haynaa, dhar gabdheed, wiilal, dhammaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada Soomaali ay.
Ciidana hadda waa si hore waa ay ka duwan tahay, maasha Allah. Faashoono fara badan soo wada baxeen hadda, dhisaymo fara badan soo baxeen, sidii hadda oo saakooyinka oo kale iyo khamiisada oo kale iyo fitishaarooyinkii. Marka alxamdulilah, alshukrulah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad aad bay u fiican tahay. Wallaahi bilaahi talaahi waa meel meesha ugu fiicnaaday maraysaa. Magaaladana sidii hore isaan saana hadday dhaantaaba. Maasha Allah, wallaahi shaqada way noo kala socotaa, alxamdulilah. Dadka way si fiican ay wax u adeeganayaan, shaqadana si fiican ay u socotaa, maasha Allah. Ma diyaar garow sanadkan, sanadkii hore iyo sanadkan markii la dhaho, dadku waxay u malaynayaan sanadkii abaaraha iska jira, dhibaatooyin badanaa jiray, laakiin saas ay tahay alxamdulilah dadku way kabsadeen, aad bay loo dabaaldegaya. Haa, maasha Allah, dadka biyo way shiidanaya, adeeg way adeeganaya, carruurta waa loo adeegayaa, wax ka maqan ma laha.
Maasha Allah, waxaan soo iibsaday salligaas. Salligaasna waa aska koowaad oo salaada lagu tukanhaya oo barxadda ah. Marka salaadii iidda ama iiddii baan u diyaar garoobeynaa. Ilaahayna maartay si maartay naxariis ay maartay aan u dhamaysanay, roobkiina waan helnay, alxamdulilah. Macaashadana way kala socotaa oo sibuu ku waabariistay, alxamdulilah. Ilaah waa mahadaan iska leh.
Adiga dadka waad ka duwan tahay, salligan aad soo gaday ilaa ugu yaraan 15 qof camal baa ku tukun karta oo barxadda markaad dhigtana dad baa dabcan iska soo baxay baa faa'iidadaas qaba oo kugula tukun doona, ajar badan baad shaqaysatay is leedahay.
Waaba intaan raadinaya intaas. Waa kaasa.
Waa gartay.
Waa intaan raadinaya weligeedba.
Dadka kurma talinaya, dadka suuqa soo galaya dhar bis inaysan gadin oo sallina hore u gadaan.
Aad iyo aad baan ugula talinaya, haddayse aysan ka masaakiimaha u dhigaan, aad baan u danaynaya. Halka fikirkaas baan qabaa.
Magacaygu waa Anas Cali Xasan. Diyaargarowga ciidda ma xumo, maasha Allah, iska fiican yihiin dadka. Waxaa waaye magaalada way soo galayaan, inkastoo dhaqaale xumo ay ka cawanayaan dadka qaar, laakiin insha Allah waa inay dib ka hagaagi doontaan jeclahay.
Si kastaba, qaar ka mid ah shacabka xerada ayaa xusay in maalmahan marka loo barbardhigay ciidihii hore sanadkan uu jira koror laga dareemaya qiimaha dharka iyo alaabaha kale. Ganacsatada qaarkood ayaa se arrinkaasi ku sababeeyey sicir barar iyo kororka qiimaha alaabaha laga keena meelaha ka baxsan xerooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo caqabada nololeed oo aad u adag iyo duruufo kala gedisan ay ka jiraan xeryaha Dhadhaab, haddana shacabka ayaa si weyn u soo dhoweynaya maalmaha farxadda leh ee ciidda. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.